Halkani waa deegaanka Kidiga Dhanaan ee degmada Arabsiyo. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, islamarkaana ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada Arabsiyo ayaa soo gaadhay deegaanka Kidiga ee degmada Arabsiyo. Wafdigan ayaa soo gaadhsiiyey agabka waxbarashada iyo dareyska dugsiyada hoose dhexe lagu dhigan doono oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ugu tala galeen dugsiga Kidiga oo dhowaan faraha laga qaaday, islamarkaana waxbarashadiisu barbilow tahay.
Waxaa kale oo aan halkan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo noogu keenay ardayda dirayskeedii, buugaagtii ay wax ku dhiganayeen.
Agabaryo Arabsiyo iskuul uma dhexeeyo. Dadkii inta badan ka hadlay baan ahaa. Alxamdulilaah, maanta waa kaa Ilaahay dee iskuulkii noo keenay.
Ee deeqda loogu sido iskuulkan, hadday dareyskii tahay, hadday tahay buwaagtii manhajkii, hadday tahay buwaagtii exercisekii, maasha Allah.
Maayar Xamse oo isaguna dadaal fara badan geliyey halkaas oo dirayskiisu keenay oo buugtii keenay, annaguna in yaroo buug daabacanaa nuu wadnay, wixii kale kolbay nala soo gudboonaadana waan keenaynaa.
Waxaan ku dadaalayaa sanadkaa aynu ku jirno ee 2022-ka inanka maamulaha mushaarkiisu inaanu dhaafin. Waanu mahad celinayaa guddoomiyaha degmadu dadaalka uu galay, direyska uu geeray, qalimaanta iyo bugaagta. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayran.
Agabkii waxbarashada, buwaagtii daabacnaa ee waxbarashada lagu dhiganayay iyo kuwii notebookskii wax lagu qoranayay, iyo sidoo kale qalimaantii ardayda iyo qalimaantii whiteboard markerskii wax lagu qorayay.
Anigu waa guddoomiyihii degmada Arabsiyo. Waxaanu halkan ku joognaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo guddoomiyihii waxbarashada gobolka Gabiley, guddoomiyihii waxbarashada degmada Arabsiyo. Annagoo u dhammaystiran waxaanu halkan ku wareejinaynaa bahdii waxbarashado nala socota dowladda hoose degmada Arabsiyo deeq ay ugu deeqday dugsiga Kidiga. Deeqdaasi oo dhan buugtii ay ku dhigan lahaayeen 72-ka arday ee dugsiga Kidiga iyo dirayskoodii, inamo iyo hablaba. Waxaa sidoo kale la socda waxa weeyaan qalimaantii iyo qalimadii ay isticmaalayeen macalimiinta ee samuuradda lagu qorayey. Waxaanu wareejin doonaa marka waxa weeyaan deeqdaasi.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo golihiisa deegaanka oo runtii hirgeliyey iskuulkan aynu maanta joogno ee Kidiga oo in badan baahi loo qabay. Hay-adda WFP da uu igu soo riixayna, tii horena waad ku mahadsantihiin, inta dambena waanu u baahannahay noogu kordhiya oo uu kani kow ka noqon doono. Waanu ka howlgeli doonnaa, waanu gudbin doonnaa cabashadiinna insha Allahna. Waxaanu filaynaa inay naga aqbali doonto oo iskuulkana uu fiidin yeelan doono.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ku wareejiyey agab caafimaad isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley si MCH ka ku yaala deegaankaasi loo dhaqaajiyo. Muse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee RTV, gobolka Gabiley.